Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa akhyaarta, taageerayaasha, inta samaha jecel, inta page-keyga ku xiran, channelkeyga ku xiran, inta subscribe-ka noo ah. Nagu soo dhawaada gacmo furan. Inta badan waxaa idiin soo gudbiyaa brograamo muhiim ah sida nutritionka, sida laisku caateeyo, personality disorder dadka qaba sida laiskaga ilaaliyo, maaragtay, motivation, waxyaabo dadka faa-iida u leh ayaan soo geliyaa inta badan. Marka iyo exercise yaryar dhowr xabaan soo geliya oo dadka ay gurigooda ku sameyn karaan oo ay ka faa-iidi karaan haddaysa gymka awoodin ama hadday busy yihiin. Marka maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo horta bulshada waxa manaafacaadka u leh iyo wacyigelinta waa u baahanahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maaragtay, topic igu cusub oo ana hore uga hadlin. Topic-gaasna waxaa igu kalifay inaan ka hadlo dadkii Soomaaliyada waxay noqdeen dad xaasid isku ah, dad jecel inay isla degaan, dad jecel, maaragtay, qofka walaalkiisa qofka kale wax uma ogola, qofka kale dariskiisa wax uma ogola. Soomaali dadka la dhahayo waxay isku bedeleen dad wada qalbiga ka xanuunsan, maskaxda ka xanuunsan. Kow, maskaxdiyaa laga galay; labo, wadnihiyaa laga galay; saddex, calooshii. Saddexdaas meel haddii lagaa galo, qolof iska socdo, iska noolaa isku bedeleysaa. Waxba damiir ma lahaanaysid, damiirkaada wuu dhimanayaa, ka-anamaa kabaabisa inay kugu duran tahay. Ma fakeraysid, aqli ma lihid, walaalahaya cadow u aragtaa, dadkaadii kugu hareereysnaa cadow u aragtaa. Marka meeshana waxa ku baaba-aya waa shacabkii Soomaaliyeed iyo maatadii iyo caruurtii iyo dumarkii ayaa ku dhex baaba-aya. Mar walbana Soomaaliya waxay ka degi la-dahay waxaa waaye afar oday oo balaayo iyo belief system iyo qashin un la wareegayo, oo 80 jiro ah oo 70 jiro ah. Meeshii la rabay inay meel fariistaan oo cibaadeystaan, kursi iyo balaayo isku dagaalayaan. Dadkiina waxa dhibaateynaya waa ayaka, waxa, maaragtay, calooshooda u shaqaysanaya, shisheeyahana uu ku adeeganayo waa ayaka. Maanta waxaa rabaa topic-ga, kolley dad badan ayaa waxay u arki doonaan sensitive oo ka xanaaqi doono. Idinka idin taala. Runta waa qaraar tahay, runtana sheegaa lagu dhahay, walow kaana mura. Runta in la cadeeyaa fiican. Hadda walaalaheen SSC Qaatumo waatay soo dhacsadeen goboladooda, ay maaragtay u dagaalameen, ay wiilal badan ooga dhinteen, ay godadkii, maaragtay, Goojacade ka dagaalameen. Haddana markay wadankoodii soo dhacsadeen, saddexdoodii gobol ay la rabay inay meeshooda dhistaan, ay maamushaan, waxa ay ka dhismi la-yihiin isla walaalahood waayo, kuwii shalay usoo hiiliyey oo usoo gurmaday oo, maaragtay, xabadka usoo tuntoo dhahay annaka u hiilinayno, dadkeena nagulama kor baabi'inayo, isla kuwii hadda ka dhismi la-yihiin, isla kuwiyaa hadda dhibaayo, isla kuwiyaa hadda, maaragtay, dhibaato ku wada, dhibaato maaragtay muuqatama oo dhibaato qarsoon oo siyaasad ah. Dhibaato marka brain game lala dheelaya. Hadday hadda meeshaan iga maqashaan dadkaas saddexdaas gobol SSC iskale, goboladiina dhista, wadankiina xuduud labada dhinac xuduudka iska xira, because saddexdiina state intaasoo sanaa, maaragtay, dusha ladinku, maaragtay, laydinka rusheynayay, laydin adoonsanayay, asxaabulkaafa aheedeen. Hadda hurdada markaa kasoo kacdeenna walaalihiina ka dhismilaadiin, kuwii idinla dhashay, kuwii shalay idiin soo hiiliyay, kuwii xabadka idiin soo tuntay, kuwa idinku dhegan oo maaragtay isla walaalihiin ah oo aad wax wadaagtaan, gobola hal gobol ma isla wadaagtaan maaqaan, kuwaas wax isla dhista. Ilen waxaa isla tihiin Harti Waqooyi isla tihiin, wax isla dhista, ha isdagaalina, ha isku baabi'ina. Shalaa ku baaba'deen inaad soo dhacsataan goboladiina. Maanta goboladiina waa idiin xor. Kuwa idinla leh walaalihiin ah wax la dhista, laakiin kuwii shalay idiinsoo gurmado walaalihiin ahaa oo hadda maantana aad ka dhismi la-dihiin oo cagta cagta idiin saarayo, iska dhiciya. Runtaa fiican. Dadkii ima kala xigaan, uma kala hilina haddana, laakiin runta waa qaraar tahay. Shalay waxaa ka fadhin la eedeen SNM, maantana SSDF aad idin dhibayso oo cagta cagta idiin saarayso oo, maaragtay, dhibaatadii siyaasad ahaanay u wadaan. Waxay shalayna iska dhigayeen dad idiin hiilinayo, dhiiggiina inuu daata ogoleyn, maantana iyakiyaa ka qadayn la-dihiin. Marka walaalihiin iska qabta, idinkana siyaasadda dhinaciina ka wada. Ma aha inaan dhahayo dad walaala isku baaba oo dhiigga kala daadsada, ma ka wado, laakiin gurigaada yaa adiga lagugu xukumin, maskaxda adigaa laguu haynin, remote-ka adigu hayso, remote-ka adigaa laguu haynin.
Marka waxaan leeyahay, Harti dadka la dhahayo, idinka dhexdiina ha iska bilaabino, ha iscunina dhexdiina, qadada ha iska hor istaagina irsaaqada. Gobolada ah kala leedihiin si sharaf le ku kala deganaada ama si sharaf le ku heshiiya, laakiin qofna qofka kale inuu maamulo yuu ku xukumin, yuu ku qasbin. Qof qof cabiid u ah ma jiro. Shalay markay SSC Khaatumo goboladooda soo dhacsanay u dagaalamayeen, dhexda u xirateen, waa dagaalka waa lasoo gasheen. Waxaad maaragta dhehayseen goboladiina yaa ladinku xukumin, soo dhacsada. Maanta idinku inay maaragta aa ku bilowdaan oo dhabar ka qaniintaan waa qalad. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali ama wada heshiiya ama qof walba gobolkiisa ha ku ekaado, ha maamusho, maamul goboleed ha samaysto, hana istabaro. Dadka musuq maasuqa wadana Soomaaliya labada dhinacay ka dhismi la-dahay. Waxaa waaye xataa federaalka maa waxay ka dhismi la-dahay. Labada musuq maasuq oo waaweyn oo Soomaaliya dhibka ku haayo oo siyaasad maskaxeedka la dheelayo waa labadan dhinac, waa Somaliland iyo Puntland. Ama ka xanaaqa ama ku farxa, labadaas meel Soomaaliya, labada meel oo maaragta shisheeyaha ku adeeganayo oo calooshooda u shaqaysanayo oo dhibaateynayo dadka waa ayaka. Hadhowna wax walba dusha federaalkay ka saaraan. Federaalka mar horeyba baaba-day, 91-kiisa dhulka u gashay ilaa hadda ugu jirtaa. Laakiin waxa dhisan midna 26 sano dhisan, midna 34 sano dhisan, waa labada maamul. Labada maamuloo calooshood u shaqaystayaashana ah waa dadkii isku baabi'inaya. Shacabka Soomaaliyeed dad isnacab ma aha, dad isjecel waaye, dad walaalo ah waaye. Raas Caseertu Raas Kamboni dad isfahmaya waaye. Laakiin dhibaatada waxa nagu wado waa odayaal wada expire ah, 80 jiro kor u dhaafay, kursi ku dagaalamayo, aakhiri adduun adduun doortay, calooshooda u shaqaysanayo, shisheeye uu ku adeeganayo, oo meel wax ay qabtaan markay waayeen shisheeyihii cadowga koowaad ah oo dariskeena ah oo albaabka ku garaacayo. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya, shacab haddaad tihiin, wax baaba-ayo waa idinka, waxa dhibaatada soo wajahaysa waa idinka. Idinka tashta. Wadankii hadduu xumaaday, idinku ka tashta wadanka. Geel curadiisa durdurisay aarankii maxaa moodaa? Odayaashii dhan oo maamulka noo haayay calooshooday u shaqaystaan, ilmahooda dagaalka ma geliyaan, ilmahooda dibadahay u dhoofiyaan, guryaheed wadamo shisheeye ka dhistaan. Wadankiina qaskii labka ayagaa ku wado. Wiilka dhimanayana wiilkoodii ma aha, kama naxayaanoo ma laha beer naxa iyo empathy ma laha. Marka waxaa idin leeyahay, hadda cajilkan wuxuu si toosa ugu socdaa SSC Khaatumo. Meeshiina dhista. Dadka idin aad ka qadeyn la-dihiinna waa dadkiini. Hadda ma aha Somaliland idinma haysato, dadkiini hadda idinku daba dhegan. Waxa maaragtay isku kiin dhufanaya idinkii iyo Warsangeli waa dadkiini. Marka dadkiina runta u sheega, siyaasadda ciyaarayana la ciyaara. Ilaan qasab maa mar walba xabad iyo qori in wax lagu soo dhacsado, af iyo gacanba waa lagu soo dhacsan karaa adoo dadkii iyo dhiig aan gelin. Marka intaasa idinku soo gabagabeynaya. I know inaad sensitive dareemaysin dadka qaarkood, laakiin runta lagama leeleexan karo. Maalinta qiyaamo inaad been aad dadka u sheegtid waxaa kuu dhaanto dadka inaad runta u sheegtid oo runtaas dad badan ay kuwaana qaataan oo ajar lagaaga qoro. Beentana wax fiican ma aha, waa camal shaydaan, waana camal munaafaq. Wax ila dadaboolana ma fiicno. Dadkan aan la hadlayna waa dadkayga, maaha dad shisheeyga ah. Hartidii anaa ah, dadkii anaa ah. Waxa soo duulaya dadkayga waa dadkayga. Hadda runta in loo sheego waay inay soo marna soo duulaan walaalahood u hiiliyaan, marna walaalahood ay ku daba dheganaadaan, ay maamul u ogoleen, waa qalad. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, wabilahi towfiiq. Aada baa u mahadsantihiin.